Horn Cable TV.
Lahaana ay goob ku habboon noqoto. Marka taasaan ka wada shaqeynanaa. Waxaad khibrad haysana waad nala soo wadaagi wixii annaguna aanu meesha ku aragnay, wixii aanu doonayna inaad ka hagaajisana waanu kula soo wadaagi.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, oo ay wehelinayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka, ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku tegay xarumaha cilaajka ee lagu daryeelo dadka qaba xanuunka dhimirka ee magaalada Hargeysa. Kormeerkaasi shaqo oo ku saabsanaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhaxaysa dadka gacanta ku haya dadka qaba xanuunka dhimirka iyo Wasaaradda Caafimaadka Somaliland. Waxaanu agaasimuhu la yeeshay kulan xog wareysi ah, isla markaana uu ka wareysanayay bukaamada ay gacanta ku hayaan iyo weliba adeegyada ay u baahan yihiin ee ay rabaan inay wasaaradda caafimaadku gacanta ka siiso, tababar la siiyo dadka sida maalinlaha gacanta ugu haya dadka qaba xanuunka dhimirka. Kormeer dheer kadib oo muddo saacadaa qaatay, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dr Maxamed Cabdi Xergeeye waxa uu wasaaradda caafimaadka kula hadlay warbaahinta, islamarkaana uu sheegay waxyaabihii uu kala soo kormeerkaasi iyo weliba dadka dhimirka sidii loo ilaalin lahaa.
Waxaanu samaynay kormeer runtii aanu ku soo maraynay goobaha ee lagula tacaalo ama lagu dabiibo dadka ka xanuunsanaya maanka, gaar ahaan goobaha cusbitaallo iyo meelaha cilaajyada ah labadaba. Waxaanu soo marnay qaybo ka mid ah cilaajyada magaalada Hargeysa iyo runtii cusbitaal isagana ka dhisan koonfurta Hargeysa oo isagana lagu hayo dad dhinaca maanka ah. Ujeeddadayadu waxay ahayd sidii ay wasaaraddu xogogaal ugu noqon lahayd qaybtan ama departmentkan mental healthku xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi oo runtii xaalado iyo duruufo kala duwan ku sugan. Wasaaraddu, saaad ogeydeen, waxa ay ku jirtay mashruuc kor loogu qaadayo daryeelka iyo daaweynta dadka ka xanuunsanaya dhinaca maanka oo waddanka oo dhan ah. Marka waxa aanu doonaynay qorshihii sanadkan si aan ugu darno oo aanu usoo eegno goobaha kala duwan ee ay ka mid yihiin iclaajyadu, sidii ay wasaaraddu ugu fidin lahayd tababar, sidii ay ugu fidin lahayd, kor ugu qaadi lahayd aqoonta shaqaalaha halkaa jooga, sidii ay ugala talin lahayd dhinaca hoyga iyo standardka livinka amba standardka nolosha ee dadkaasi. Qaybahaas ayaanu doonaynay inaanu soo aragno. Wuxuu ahaa run ahaantii kormeer wakhti dheer qaato, saaka subaxii ilaa imika aanu ku jirnay oo aanaan u fadhiisan. Runtiina waxaanu soo aragnay, waxaa ku darsan doonaa qorshaha iyaga sanadkan ee xanuunada maanka. Sida aad la wada socotaan, wasaaraddu waxay imika ay heegan ugu jirtaa sidii ay wax uga qaban lahayd xanuunada maanka. Waxaa wax laga qabtay runtii cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo cusbitaalada dalkaba. Waxa loo iibiyey gaadiid, waxa la sameeyey tababaro kala duwan oo shaqaalaha kor loogu qaaday, waxaa la soo iibiyey daawo, waxaana iminka dhismihiisi socdaa laba cusbitaal oo runtii midkiiba uu ku kacaya 400,000. Hawshaas oo dhammi waa hawl ay qabanayso qaran ahaan aynu qabsanayno oo aanay haydinay naga taageerayn. Taas ayaanu kormeerkeedii iyo dabagelkeedii iyo sidii dadka noloshooda loo hagaajin lahaa, hadday tahay dhinaca daaweynta iyo dhinaca noloshaba, aanu soo eegaynay oonu aanu kormeerkaa kusoo marnay. Waxaananu soo aragnayna run ahaantii waxaanu wax ugu qaban doonaa oo loogaga howlgeli doonaa qorshaha sanadka soo socda.
Fiime Yaasiin Muuse, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.